Wuu dhiban yahay. Maxaa la dhihi jiray, jirdilki loo geeyey neefuu qabaa, wiil businesskiisa iska shaqaystuu ahaa, ma garate? Anigan intaan la eg abtigeyga u hiilinayo, qof uu abtigey hadal ooga baahan yahay malahan, qof uu hiilis ooga baahan yahayna ma laha, ma garate? Waxba anaga Ilaahaygeena iyo wixii muslin ah oo muslimnimo sheegta oo dhiig leh oo damqanayo unbaa anaga u baahanahay, ma fahantay? Anaga waxba abtigay laafiya laga soo furinin, waxba fuustooyin anaga nala soo maleegi.
Dhacdada aan ka hadlayana waa dhacdo jirto. Saasay tahay, horta aniga beryaha teleefoonkia laiga xaday, stress iyo kiis iyo arintii dhacday iyo falkii iyo wixii aa kada warwareegay. Taas markii laga soo tago, horta arinta dhacda waa arin dhab ah. Tan xigto, cadaalada horta waa tii Rabbi, tii Rabbi. Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo dhacdo walba kugu dhacdo iyo wax walba oo qoran horta waa mareysaa. Taas markii laga soo tago, horta aniga cadaalad tii Rabbi iyo tii, maxaa la dhihi jiray, islaamnimada aa u baahanahay. Qabiil ma saarnin, Soomaaliyaa saaranahay. Horta qof walbo maxaa baranaysaa markay wax kugu dhacdo, kii kula dhashay aa horta ku inkiraayo. Qabiil iska dhaaf.
Taas markii laga soo tago, horta adduunku waxa nagu ragay anaga waa oday, waa la xaaltamayaa, aa wada fadhiisano, xaqeenaa raadsanaynaa. Raggii abtigay soo weeraray wadada sharcigaa la maraynaa, nag aa wada xaaltamno. Xaal ma diidnay, qabiil kalaa noqonay. Taas meel iska dhig, cidna uma haysano. Taas markii laga soo tago, horta midii ugu weyn, ani horta abtigay wuu dhiban yahay. Maxaa la dhihi jiray, jirdilki loo geeyey neefuu qabaa, wiil businesskiisa iska shaqaystuu ahaa, ma garate? Anigan intaan la eg abtigeyga u hiilinayo, qof uu abtigey hadal ooga baahan yahay malahan, qof uu hiilis ooga baahan yahayna ma laha, ma garate? Waxba anaga Ilaahaygeena iyo wixii muslin ah oo muslimnimo sheegta oo dhiig leh oo damqanayo unbaa anaga u baahanahay, ma fahantay? Anaga waxba abtigay laafiya laga soo furinin, waxba fuustooyin anaga nala soo maleegin, ma garateen? Wax walba suu u dhacayna life soo galaa, waa sheegi doonaa.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan Soomaali weyn. Dhacdada aan ka hadlayana waa dhacdo jirto. Saasay tahay, horta aniga beryaha teleefoonkia laiga xaday, stress iyo kiis iyo arintii dhacday iyo falkii iyo wixii aa kada warwareegay. Taas markii laga soo tago, horta arinta dhacda waa arin dhab ah. Tan xigto, cadaalada horta waa tii Rabbi, tii Rabbi. Ilaahay haddaa aaminsan tahay oo dhacdo walba kugu dhacdo iyo wax walba oo qoran horta waa mareysaa. Taas markii laga soo tago, horta aniga cadaalad tii Rabbi iyo tii, maxaa la dhihi jiray, islaamnimada aa u baahanahay. Qabiil ma saarnin, Soomaaliyaa saaranahay. Horta qof walbo maxaa baranaysaa markay wax kugu dhacdo, kii kula dhashay aa horta ku inkiraayo. Qabiil iska dhaaf. Waan salaamaya.
Markii loo yeero layidhi kaalay, rag oo isku dhow yihiin iyo gabdho ay qaraabo yihiin baa loo soo dhex maray. Markii loo yimidna gurigiisa dhexdiisa lagu kufsaday, xataa meel kale kama
Ma la baaray? Ma la baaray marka? Ma la baaray? Caddayn ma la hayaa?
Ninkii isbitaal oo yaalla hadda.
Ma la eegay dee in gadaal wax jireen?
Waaba duubayaan.
Horta ka Allah ma daawan miya horta?
Xagee ka daawada anigu dhaqan xumadan? Xagee waxaan la geliyaa? Xagee?
Waa oynay ku dhaa, waa oynay, wallahi wabillahi watala, wallahi waa oynay.
Waxaa xagee la geliyaa?
Ilaahay Walaalow, ma rabtaa inay aragti?
Iska hurdaayo.
Makuu soo diraa, sharmuud yahow?
Ha ii soo dirin nin la kufsanaya aniga maxay isu diraysaa?
Seebaan halkee ka arkaa? Maxay tahay marka?
Maya dee, xagee ka arkaa naagtaan tilmaada arag miyaa? See u arkaya?
WhatsAppkeena xagee ka arkaan hadduu dhahay ka hor?
No.
See u arkaya?
Hadda u diray WhatsAppka, suga, baastarka WhatsAppkiisa anaa haya, kuu soo diraa.
Maxaa way maqlaysaa?
Waa lagu soo diraa.
Daarood iyo Hawiye.
War shaambada ilmaha caruurta loogu qubeeyo oo la dhaho naasheeg dee fartoy join maxay?
Johnny Johnny maa la dhahaa anaga.
Shaambadaas aftalas, shaambo futo layskaga shubayana tiimkaasoo baa keenay, gruubkaasaa keenay noloshayda.
Oji Shambo miyaa?
Saliidaa la dhaha.
Oji Shambo, Oji Shambo, MJ Oil bay naga wareeriyeen. Oji Shambo miyaa?
Warkada ay ogaadeen, waryaa wax ka sheegin malihida iskaga lex ogaadeen.
Ma kama sheegay, annaga waa nala wareeriyey waa.
John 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 C Johnson Johnson.
Dhegayso, sug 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 sug. Xiis ma ka aragtaa dhinacaada xiis?
Johnson Shambo, wiilka Johnson Shambo.
Asmalaandaraday soo dhawow.
Asma ma arkin miyaan wiilka la kufsanayo?
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi raajicuun. Soo nagi daawaday.
Maanta dumar laandhuu sodoodaa barfuuna waa faraxsantihiin miyaa?
May, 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 may.
Maya, anaga kuma faraxno, waxaana kuma faraxno barbaro anaa ahna aflagaadayn cayda naga daa, anagu gabdhahan ahnay Johnson.
Inaa lilaahi wa hudaay. Waxaa lagu lugaha kala qaba markii lagu ka hor dhiigga ka dareeraya, ka hor ilaa maxay dareeraya.
No, aniga waxaan ka xumaaday mataqaanaa, fiiri qaybta dambe oo asagoo sidii hooyadiis ku dhashay ee geedaha dhexdiisa la fariisinayo, ma arag.
Khadka ku arkaya 12 nin baa kusatay iyo siduu wiilka yahay, caloosha fuurtay, caloosha baa afka timi, caloosha barat maarta sida dhakhtarka soo yaal muuqaal laas duba arkaya.
Marka wiilka maxaa saas loogu galo sameeyey?
Wallaahi kolley de wuxuu sameeyey oo iyo maanta aan ku arki karo de kolley xaaladda ninka loo qabsaday kolley waa u malaynaya sababta lagu qabsaday maxay tahay. Amiisha horta, Amiisha in badan baa shopping ka gadatay, hajijeesan shopping badan baa ninka ka gadatay.
Wiilku macaan baa?
Ha, TikTok isticmaala.
Ha iloobin Shaaciye.
TikTok.
Wiilku macaan baa?
TikTok buu leeyahay guys, TikTokiisa iisoo qora magaciisa, TikTok buu leeyahay yarku.
Weligay wiilka waxba kama gadanin.
Ma dhici
Sawirka horta muuqaal ma lagu diray? Muuqaal ma lagu diray?
Ha, uda amuun baa ii soo dirtay.
Okay, shaal sug, sawirkaa maya, sug, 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 sawirkaa maya wiilku, anaa kuseeya, anaa tusay, sug, sawirkaa maya, sawirka maya ninka.
Waa wiilka.
Soo kama adeegan.
Iga leexi.
Ka adeegatay yar Amiish, ma ka adeegatay?
War weligay wiilka wax kama gadan, maxaa kaa qaldan Shaaciyo buu?
Wiilku waa wiilka hadde, wiilkaan kuu sheega, wiilka wiilku dee.
Ya.
Ninka waa wejiga soo ma arag horta.
Dadka inta sheegaayeen waxa beena umaleyn.
Wiilkan horta, wiilkan idiga dabageenaya horta, wiilka waa ganacsi, wiilkan meherad wuxuu ku shaqeeya.
Yani beena umaleynaa dadka sheeg sheegayeen.
Dhegeyso. Kaale midbaan kuu sheegaya ee xiisa, dhegeyso. Yarkan wuxuu ka shaqeeyaa meheradaha qasqaska diyaana lagu gado.
Waay.
Waa dadka Nairobi badanaa kasumaadkisa ka shaqeeya. Ninka live soo gelaya TikTok wala aduu TikTok wax maraya 25,000 buu maraya intaa dawooyinku xaysiin jiray. Waa nin ganacsadaa koley ahaa. Waxaa lagu leeyahay waa la dafay isagoo suuqa maraya, meelahaas laga dafay koley, meesha laga qaatay ma garan karno, Allah walcam, annagu ma joognin. Waa la kaxaystay, Gaarisa la laaday, Gaarisa laga soo qaaday isagoo maxay wama adraaka.
Markaa kiiska dowladdu gacanta ma ku haysaa? Raggii ma la helay?
Baaraya de koley wadankaas wadan dowlad la weeye. Koley wiilkaasaa loo kufsaday. Koley taariikh 2026-ka qisooyin badata baa yimaaday. Adigu xiise wadanka waa ka maqnayd, leefaf badata iyo leef dhexdiis in laisku dhex kufsado, isku habeeyo way kaa dambeysay. Howlo badan baa kaa dabageenaya in kaamirada saa loo furto, busta la galo, leefka dhexdiisa lagu shaqaysto. Aan kaa dabageeyo, qisooyin badan baa horta ku hay 2026-ka, howlo badan baa kaa dabageenaya. Soo garan, leef dhexdiis baa laisku habeystay kow.
Shaaciyo buu, inkaarta siyaa ku tusa adi?
Balna inkaarta wax kasta iyaga ay soo doonata waa ani wax kasta adduunka waa lii keena, adigu ma iga dhegaysataa horta?
Waay.
2026-ka xaaladii way isbedeleen, nolol cusub baa maraynaa.
Ftadiisu isla eg tahay, calooshiisa iyo ftadiisa iyo muruqiisu waa isla egyihiin, oo xoolaha oo fanaanaad ka gaamay sida khaniisiintu soo gashanaya, xuduntiisaa muuqata. Saa markuu yidhaahdo nin xuduntiisa la arkayo sidii naagihii hindida xudunta birta gashan jiray, mida kama aragtay horta xoolaha. Niyow kaas sug, waana tusayaa. Horta tiimkaasuu yaa nafta u keena mataqaana. Kanaa kaada ku dhijay. No, midka doqonka TikTok maxaa ugu qoranna? Mid xoolaayo maaragtay asagoo dhan wada caloola. Sugane waa inay heliyaa. Suga, anaa aan tusaya, suga. Waa ka kan waa wada naas. Bal waxaan fiiri.
Wallaahi oo bilaahiya, haddaaya tafuyu beejkan waxaan ku arkay naagaha Hindida ee maarata baararka ka daansi garay camal. Fanaanad wuxuu soo gashtay, fanaanadii dhar khaniisiintu xiran jireen iyo naagaha maarata dharkay xirtaan oo xudunta ka koreeya buu inta soo xirtay baa xuduudtiisa muuqataa. Intaasaa daloosha barcayaan iska dhigaya. Waa caaqa koowaad ee xoolaha een xushoon. Fanaanad xunoo gaaban baa lasoo gashanaya si dhilooyinkii baararka niikin jiray. Habar kama dhiijin weligiis niyo habar, wallaahi buusan ka dhiijin. Booliska waxaad moodaaba Hindiya absicabsi baa iska dhigaya. Weligiin dagaal ma gasheen horta? Weligiin rag mays aragteen? Noloshiinnii rag mays aragteen? Car su-aashaa kasoo jawaaba. Soo dira lacagta, noo soo dira, annaga dilayne. Qolkeenna, qolkeenna ma soo qabsanaa? Qolkeenna wiilkii igis qol soo furay kalay, qolkeenna soo qabsanaynaa. Carabka waa intaa. Ha, annaga Nairobiya joognaa, Nairobiya ka shaqaysanhaynaa. Yaa sagaal mindiyood baa wadataan, ma rag baa iska celin kartaan? Mindiyo wada qorof baad la ordaysaan, murqahan culays baa culays baynu kusoo siyaadeen. Wallaahi, wallaahi haadka ma hubsataan. Najiib ninka la yidhaahdee aaladda isticmaala habeen iyo maalin waa ina ka ballaariyaa, agtiisa ma tegi kartaan. Mid baa waxay iisoo qoraysaa: "Car Nairobi maku dhabayaa? Nairobi haddaan imaado may ballamanaysaa? Car Nairobi imaam." Hooyadii Nairobi ka wasa iyo qabaasadii dhashay Nairobi hooyadii maal. War waxaa niyow dadkay dilaan xaggee lagu aasiyey? Dadkay dilaan doqomada horta xaggee lagu aasiyey? Xoolaha ayaa la ogisidaayeen barta caqligaa lahayn.